Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyay. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayna hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadi Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadi Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanayay anfaren la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraadee, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye, erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato qirto ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa, laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka anshaxo intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay, macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Baalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay. Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilamaad hadal ee adoo abgaalaad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu kaalamaan fiiri fiiri ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
Madaxweynuhu madaxweynuhu reer buu ka reer la'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri dee. Anigu anoo finaan Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada, annagoo isku waxa weeye intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta, baltan iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sootii la odhan jiray War dee cumaamadda dhegaysaa sawti la odhan jiray.
Feesh ma annagaa ku kicin mise saa isku kiciyey?
War dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray, dhegayso, hadday afar ka soo horjeestaan sawti laba raaci jirtay.
Anshaxow, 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 waa qirsantaa soomaa inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegeys, imaqal, sawti lis odhan jiray.
Waa tiriye.
Anu
Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay? Waa qirsantaa soo maaha?
Aywanjalinde walaal, nin weyn baa tahay. Sawti
May, waa tiriye, haddaa tiri, anigu been kaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi. Waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray
May. Murmi mayno, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso, warkeena dhan soo gebagabeynaysa, saaxib.
Dee afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
Waad qirsantahay.
Soo hadalkayga faham.
May. May, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday aad tiriye.
Imika ima qaba soo Waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lis odhan jiray. Xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu.
Cimaamada ka dhacda soo maaha.
Xataa hadduu qaldamay, ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan? Waa ceeb soo maaha?
Camaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa, bini aadane, sawti lis odhan jiray, dhegeyso.
Adiga maxaa kuu muuqda? Inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela, Bilaalo, waa Bilaalo Kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda?
Ee, maxaa
Markhaatiyaa tahay oo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri. No, fiiri, Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maya, Maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
I'm sweet. My love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister. Fiiri hadalkaa kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay. Qof allaala qofkii loo diraa oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa? Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Qaldan.
Okay, waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay, Bilaal Mudgal?
Qaldan? Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay soo maha? Intaasaa ku qaldannaha soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaha soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiyaa ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed war Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas.
Why ay idiin gubtay, ay idiin dhibtay? Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagge ii wadaa?
War ma aha Cabsaaqo, Cabsaaqo.
Waaya, Bilaalow, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa? Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, no, fiir, Anshax, is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amina sweet. Walla boor qabteesaa meesha bilaawday.
Thank you walaashay Aamina, thank you. Boqoraday, thank you macaan. Fiiri, No, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Ah, Bilaal mudgal kazan sida.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaad annagada la haysaa? Anigu adiga bulshaawiyan kaa hadlaya. Reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa markaa. Dayaxa maxaan ku saxaa markaa? Wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sidaa ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meeshan laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli repost maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa repost gareeyo, uu share gareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida. Qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxba
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniyo.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa Idinku ayaa
Adeer, Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweymeed horta.
Idinkoo ayaa markaa, idinkoo ayaa.
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
Waa dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinkoo ayaa baan ku Haye, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaaganay.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa.
Waryaa alla yaqaana.
Ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa. Ka har, ka daba har, amaan sii.
Nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii waraa dhegeyso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, ilamaadan hadal. Hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga? Inaad cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubarbarbarona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Misoo kala dhamaadeen? Ninka camaamad ha loo dhejino, camaamad ha loo dhejiyo.
Waryaa dhegeyso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyaa, madaxweyne.
War ninka odaga waa ka dhamaatay.
Quranka Kala dhexbax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegeyso.
Aawa gamekii adigii oo mar
Kan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhex baxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anna ma socdee.
Wallaahi billahi tala, 45 jiraa tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Mailaaba kugu.
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malaynin, sheeqaashaas waa kuwii cadcadaa.
Inuu fiir, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaad wixii ba lagaa saaray.
Maya, lagama saaro, waa igu jiraan, shaqadooday wataan.
Manaa Dhuubana waa sidee? Goormaad dhuumanaysaa?
Waaba dhuubtayba hadda, waaba dhuubtayba, waa la tahay.
Ma ismiisaantay?
Sababta dhacda ii dhuuqsaba magaalada ii shidan. Aduu Nairobi ma joogtaa?
Seenuu joog, ma joogaaye.
Bes waa kulan feer ah inoo ballameen, adiga waa isfeerinaa.
War haadhe, ninkaad la hadlaysiin.
Anshaxow, anshaxow, waxaa samaysaa Anshaxow, anshaxow, walaalkayo, horta adiguna ma awoodido, way kugu adag tahay walaalka inaad ceshato.
Fanaan,
Ninay ku adag tahay inta aniga aan ka dareemay hadalkaaga, 100% waa kugu adag tahay. Aniga Bilaala waa ii sahlan tahay inaan walaaladay ceshto ama aan dhammeeyo hawshaas, waa ii sahlan tahay. Laakiin igaarkii adiga kula dhashay baa wuxuu la soo baa seef meel la taagan iyo doqonnimo iyo abtiyaashay waa dameero. Waa nin la yiraahdo Cabdullahi Yaraaba noo hadlay, wuxuu yiri uruka binaa dameerana, aduguna dameer ilmihiisii aa tuu yiri. Ma fahantay? Marka anshaxow, yay waxba isu kaaya darin. Nin wareersanoo waa shay oo Ilaahay kuma soo daraada, cid walba la dagaalamaya. Saan hore kugu sheegay, shalay waqooyoo la dagaalamay, maantana koonfur dhexdeedu la dagaalamay. Koonfurta iskuma wada jirtee, ehelkiis iyo gacalkiis iyo abtiyaashiisu ku xadgudbay oo dulmiyey. Haddii intii aad leedahay abtiyaashii yaa qaldan, hadda anigu waxaa ii kaa sawiran tahay inaad afaara qabiil aad u dagaalamayso. Aniguna qabiil ma rabi inaan u dagaalamo ama la dagaalamo, diyaar uma ihi, mana rabo. Marka aniga aan ku leeyahay hawshaas isagay ay ka taagan tahay, isagaa qaladka sameeyey, guul la gaaray oo ka gubtay. Gubashadiiyaana waxay dhalisay inuu ciddiisa aflagaadeeyo. Nin aqbalaya ma jirto hooyadii iyo aabbihiiyo la aflagaadeyna inuu aamuso. Fahmaysaa? Hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo ehelkay iyo reerahayga iyo dadkii ani ila noolaayo wuxuu ku tilmaamay inay dameero yihiin. Aniguna waa dagaalama, waxaan leeyahay dameer ma ihi, waa qaldan tahay, waa leeyahay. Intaasaan qiraa. Marka codkaaga waa soo laalaabanaya. Anshaxo, waa ku salaama walaalkaa.
Waxaa samaysaa WhatsApp caadi.